Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa go-aan ka gaartay muran la xiriira wiil 16 jir ah oo ay isku haysteen laba qoys oo Soomaali ah. Dacwadaasi oo la sheegay in muddo sanada galkeeda uu ka furnaa maxkamadda. Maxkamadda ayaa la sheegay inay adeegsatay hidosidaha la yidhaahdo DNA, waxaana ay u xukuntay mid ka mid a qoysaskii isku haystay. Najiib Cabdiweli oo ka qayb galay maxkamadda ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dacwadan oo muddo sanada ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa, islamarkaasna ku saabsaneyd sheegashada isirka wiil yar oo da'diisa lagu qiyaaso 16 sano oo ay isku maandhaafsanaayeen laba qoys, ayaa maanta maxkamadda degmada Hargeysa go'aamo ka soo saartay. Waxaana rididda go'aamadaasi oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel, dhakhaatiir iyo weliba laamaha baadhista dembiyada iyo qoysaskii isku maandhaafsanaa sheegashada isirka wiilka yari. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xaashi oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca baadhista dhiigga, isagoona sheegay in loo maray baadhista dhiigga ilmaha yari habka loo yaqaano dhiigga israaca ee loo yaqaano DNA-ga.
Waxaanu ka qaadnay dhiigga dhinac koowaad Jaamac Maxamuud Cali iyo hooyo Aasiya Xuseen Maxamuud. Marka hooyada markii laga eegay, waxaa lagu horeynayaa hooyada Aasiya Xuseen Maxamuud. Markii la eegay ee la isku eegay dhiiggeedii iyo dhiiggii ilmaha inanka, lana raaciyey sidoo kale in lagu eegay hooyada hooyanimadeeda ilmahaasi, aabbo Maxamuud Jaamac Maxamuudna lagu eegay aabbanimada ilmahaasi, waxaa soo baxday probability la leeyahay ma aabbaa mise ma aha. Probabilitygaasi wuxuu noqday 0.0. Waa darafka koowaad. Darafka labaad waxaa laga qaaday Jawaahir Cabdi Diiriye iyo aabbo Cabdirashiid Dirir Cali. Iyagana waxaa la eegay dhammaan 23-kii chromosome hooyada iyo 23-kii chromosome oobaha ayaa lagu eegay ilmaha hidda sida aan idhaahdo chromosome dad garmayna hidda sidihii. Markii la eegay ee la isku eegay, probabilitygii wuxuu noqday 99.999, oo la mid ah 100%. Waxaan rajaynayaa cilmi ahaan si kale haddaan u dhigo, aabbo Jaamac Maxamuud iyo hooyo Aasiya dhammaan hidasidayaashii laga qaaday lamay mid noqon hiddasidihii laga qaaday ilmaha yar. Aabbo Cabdirashiid Dirir Cali iyo hooyo Jawaahir hiddasidihii laga qaaday waxay dhammaantood la mid noqdeen hiddasidihii laga qaaday ilmaha yar.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel ayaa ku dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah ay maxkamaddu soo saartay, isagoona shaaciyey cidda ay u xukuntay sheegashada isirka wiilka.
Haddaba maxkamaddu waxa ay ku qanacday caddaynta shaybaadhka dhakhtarka ee DNA-ga, iyadoo ilmaha da'diisu ahay 16 jir, iyadoo dhakhtarku caddeeyey in ilmahaasi 99.9% inuu la tafir yahay aabbo Cabdi Dirir Cali iyo hooyo Jawaahir Cabdi Diiriye. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay ku qanacday una aqoonsatay maanta oo bishu ay tahay 24-ka bisha sagaalaad 2016 labada eedaysane ee aabbo Jaamac Maxamuud Aw Cali iyo hooye Aasiye Mataan Maxamuud dembiilayaal si badheedha u sheegtay ilmo aanay dhalin. Maxkamadda degmada dembiilayaal aabbo Jaamac Maxamuud Aw Cali oo da'diisu tahay 40 jir, ina Khadiro Xuseen, iyo hooye Aasiye Mataan Maxamuud oo da'deedu ay tahay 37 jir, Ina Aamine Axmed oo si wada jira ugu gafay qodobka 287 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud oo ah ka been sheegid iyo been abuur ilmo aanay dhalin oo si wada jir ay ugu gafeen, waxaa lagu xukumay min 3 sanno oo xadhiga, iyadoo xadhigga ciqaabtiisa uu sheegayo sharcigu ay tahay 2 sanno ilaa 6 sanno. Waa loo qaybiyey, waxaana lagu xukumay 3 sanno oo xadhiga iyo min ganaax dhan 3 milyan oo shilin Somaliland ah oo wada socda. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa, maxkamadduna waa xidhan tahay.
Ugu dambeyntii waxaan iyagana dareenadooda wax ka weydiinay aabba Cabdirashiid Dirir Cali iyo hooyo Jawaahir Cabdi Diiriye oo ah qoyska ku guulaystay sheegashada isirka wiilkan yare.
Dareenka aniga Jawaahir Cabdi Diiriye, dareenkaygana lama koobi karo maanta. Waxaan loo koobi karin maanta ilmahaygii laygu haystay ee layga dhacayey ee boqollo ahaa ayaan ku guulaystay.
Ninkan maskaxdiisa waa la bedelay oo qalbigiisa waa la bedelay oo sharaftiisii waa la bedelay oo magaciisii waa la dilay oo magacii reernimo waa lagu ciyaaray.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.